Waa in wadajir lagaga midho dhaliyaa xakamaynta maandooriyaha, waa qodobka ay ku saabsan tahay faalladeennu warku, waxaana wax ka qoray Faysal Maxamed Cabdi, Faysal Farfarle. Mushkiladda mukhaadaraadku waa aafo baabisa mujtamaca qabatima ee da'yartoodu isticmaalaan. Waxaa tusaale inoogu filan sida ay ula daadegtay dalalka Laatin Amerika oo ay dishoodeen balwaduhu. Isticmaalka maandooryuhu waxay keentaa dhibaatooyin bulsho iyo mid qoys. Waxaa intaasi dheer in aakhirka ay maandooryuhu keenaan xanuuno dhinaca maskaxda oo laga qaado isticmaalka khamriga, xashiishadda iyo kokiinta. Waxaa daruuri ah oo dalalka caalamku ay dhigteen shuruuc adag si ay dhallinyartooda oo ah xoogga ummadda ay uga mamnuucaan mukhaadaraadka. Dalalka aan dagaalka adag la gelin mukhaadaraadka waxaa fasahaad ku dhacay bulshooyinkooda, iyadoo dhaqaale ahaanna ay ka hooseeyaan dalalka jaarkooda. Haddaba sidaynu la soconno, waxaa Jamhuuriyadda Somaliland baryahan dambe ku soo badanayey howlgalka ka dhanka ah maandooriyaha ay ciidamada booliisku guntiga u xidheen. Waxaana labadii bilood ee ugu dambeeyey ciidamada boolisku gacanta ay ku soo dhigeen khamrigii iyo xashiishadii ugu badnayd, taasi oo bulshada soo dhoweysay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa khudbaddii uu ummadda u jeediyey munaasabadii Ciidal Adxa waxa uu si qoto dheer uga hadlay qorshaha xukuumaddu ay ku doonayso in dalka laga suuliyo noocyada kala duwan ee mukhaadaraadka. Madaxweynuhu wuxuu hay-adaha dowladda ku amray inay sidaa ugu adag ula kifaaxaan mukhaadaraadka oo uu ka digay halistiisa. Sidoo kale waxa uu madaxweynuhu culimmada, shacbiga iyo ganacsatada u soo jeediyey inay door ku yeeshaan sidii bulshada looga wacyigelin lahaa xakamaynta maandooriyaha oo ah mas-uuliyad wadareed cid walba looga baahan yahay inay kaalintooda ka qaataan. Haddaba si aynu uga guulaysanno khatarta mukhaadaraadka, waxaa habboon in si dhow ula socdaan carruurtooda, islamarkaasina ay la socdaan waxyaabaha ay ku foogan yihiin iyo xilliyada ay soo hoydaan. Ugu dambayn, waxaa warbaahinta dalka la gudboon inay doorkooda ka qaataan dagaalka qaran ee dalku islamarkaasi ku qaaday xakamaynta maandooriyaha. Faalladii warka oo aan ku soo qaadanay qodobka ka hadlayey waa in wadajir laga midho dhaliya xakamaynta maandooriyaha oo wax ka qoray Faysal Maxamed Cabdi, Faysal Farfarle, intaasi ayaan ku soo gabagabaynayaa.